Raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta ee aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa ninkan aad arkaysaan ee la yidhaahdo Doctor Aadan Cabdiraxmaan Ow Xasan ee jabhadda magaalada Laascaanood ee u dooratay guddoomiye baarlamaan iyo Somaliland. Ilaa waqti xaadirkan maxaa la gudboon inay tallaabooyin ay qaado, waxa ka hortaagan? Video gorala goortan soo gaaro, share-ta like-ta boodhakin iyo bartaan ku lehay YouTube-ka ah Saxufi Xuseen TV, asna like-ta saara sidoo bulshada u gaaro. Haddaba ninkan ee jabhadda magaalada Laascaanood ee u magacaawday guddoomiye baarlamaan, bal horto hadalladiisa aynu dhegeysano, maxaa ka mid ahaa aynu ku
Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo bogaadinayaa oo aan xusayaa dadaalada ay dowladda federaalka Soomaaliya ka wado deegaanadan, dadaaladaas oo ah dadaalo dhismo iyo horumarineed iyo ka furid xafiisyadii federaalka qaarkood laga furay maamulkan. Arrintaasna aad iyo aad baan u bogaadinaya, waana mid la soo dhoweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi Wabarakaatu.
Waayahay. Halkaa wuxuu ka sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya jaarka inuu nahay inay gargaar la taagan tahay, inay dhismooyin la taagan tahay eegada, inkastoo hadalkiisii uu badnaa wareysigiisa, laakiinse waxaan rabaa inaan bulshada la wadaago wax la yidhaahdo maamul ee bariga gobolka Sool ka jira inuuna jirin, laakiin ay yihiin jabhad ku caasi garowday Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin u dhashay Somaliland. Dadkan sheeganaya inay yihiin maamul, cidda dhabarka ka soo riixaysana wayna ognahay, waa dowladda dalka Soomaaliya oo garbadeeka uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Dee balow fiirsada. Haddaba waxaan kalenu ognahay ee aan la soconnaa bilaha fooda nagu soo haya inay rabaan inay keenaan sanaadiiqdii doorashada ee qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay. Waa wuxuu uu wato Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxa weeye, qayb ka mid ah Somaliland sideebaa maamul looga dhawaaqi karaa ee laleeyahay guddoomiye baarlamaan iyo ku-xigeen baynu dooranay, madaxweyne iyo ku-xigeen baynu dooranayna? Dalkan waa Somaliland, dadkan waa Somaliland, laakiin xukuumadda Somaliland waxaan fariin halkan uga farayaa, khaasatan madaxweynaha. Meesha ugu sarraysa la taabto waa madaxa, waana Cabdiraxmaan Ciro, ahna madaxweynaha Somaliland. Dalkan adaa ka mas-uula. Waxaynu arkaynaa jabhadda magaalada Laascaanood joogta ee imika maamul iyo waxaan loo joogin ku xadaaqaya, odhanaya guddoomiye baarlamaan baynu doorannay, berit horena madaxweyneynu dooranaynaa iyo ku-xigeen. Sideebaad ugu aamusan tahay adoo ahaa madaxweynihii ugu sarreeyey dalka ama mas-uulkii ugu sarreeyey dalka in qayb ka mid ah Somaliland, bal u fiirsa haddaba, la rabo in la gooyo maamul goboleed Soomaaliya hoostagana, bal u fiirsa haddaba, la rabo in lagaga dhawaaqo? Waxaynu u aragnaa inay ka gaabisay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro garwadeenku ka yahay. Waayo madaxweyneheeni weeyaan, waynu ognahay, laakiinse waxa lagu dhaariyey waa dalkan iyo dadkan. Bal u fiirsa haddaba, waxaynu ognahay waxa maanta ka taagan. Haddaan waxba laga qaban waayo oo tallaabo military laga qaadi waayo, beritole wax ka weyn baa inagu soo socdaa. Xukuumadda inay ka hor tagtana waa mid ay ku qasban tahay. Ilaa iminkana indhaha unbay ka daawanaysaa. Waayo, maxaa ku kalifay? Bariga gobolka Sool iyo bariga gobolka Sanaag miyayna ka mid ahayn Somaliland? Ciidanka iminka jabhadda ay haysato mid saddex jibaar ah ayay beritole keenayaan Soomaaliya. Waynu ognahay mar alla marka lagu dhawaaqo madaxweyne ku-sheega waxay ku sheegaan. Bal u fiirsada haddaba, oo weliba gudaha Somaliland duulimaad ay ku yihiin. Hadhow tolma waxaynu u hadalnaa, waxaa la leeyahay waqooyi bari Soomaaliya oo federaalka hoos taga iyo Somaliland oo amniga iyo magara isdhexgalka bulshada iyo ganacsiga ka wada hadlaya. Hadda waana dalkeennii, eeg hadda gudihiisii weeyaan. Xaggo u socdaa Somaliland marka? Xaggee loo wadaa? Halkee bay ku wajahan tahay? Dal loo soo dhila dhaansaday ee loo bareeray, madaxdiina dalkaa loo bareeray aamusan, dee lamana arag, lamana maqal. Sida wararka sirdoonka aynu ku hayno, xukuumadda Somaliland waxay qorshaysay in Lughayo ciidan ay u dirto. Lughayo ma colaad baa ka jirta? Jawaabtu waa may. Lughayo ma Somaliland bay diidan tahay? Jawaabtu waa may. Lughayo waa degmo ka mid ah Somaliland, shacabka deganna waa shacab Somaliland laxjecle ka qaba.
Sirdoonka waxaynu ku haynaa wararka sirdoonka ah sababta lagu hayo ciidamada la rabo in loogu daabulo ee halkan aynu aragno bariga gobolka Sool iyo Sanaag waxaa ka socda ee xukuumadday ka aamusan tahay. Marka waxay ka dhigan tahay inay xukuumadda raalli kaga tahay. Ma xukuumadda inoo wada annaga, ma garanaysaa, kun federaal? Waan garan la'nahayba, wallahi waan garan la'nahay oo billahi waan garan la'nahay. Baleegada xukuumadda waxaynu ka rabnaa labadan wiig ama wiigagan foyda nagu soo haya inay tallaabo ka qaado bariga gobolka Sool iyo bariga gobolka Sanaag. Cidda dagaalka nagula jirtana waynu ognahay. War bariga Congo, xukuumadda dalka Congo, bariga Congo jabhad baa ka dilaacday, tallaabay ka qaadaa had iyo jeer. Eegada hadda waa bariga Congo, dalka Congo la yidhahdo, tusaalaan igu soo qaadan. Xukuumadda dalka Congona tallaabay ka qaadaa. Waad ogtihiin Nagorno Karabakh Azerbaijan bay ka tirsan tahay, jabhad baa ka abuurantay oo la baryayey, baryadii bay diideen, tallaabaa laga qaaday. Maantana dhulweynaha Azerbaijan bay ka mid tahay. Haddaba bariga gobolka Sool iyo bariga gobolka Sanaag may Somaliland tallaabo ka qaadi weyday? Itaalkana way haysaa, waynu ognahay. Aqliga inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Mase xukuumaddeennan iminka fadhidaa ma waxay noo wadaa kun federaal wax la yidhaahdo? Haddii hay noo caddayso, annaga Somaliland baana la yidhahdaa. Dadkan afka Soomaaliga ku hadlaya buunbuuninaya, waqooyi bare, waqooyi bare odhanaya, war waa qayb ka mid ah Somaliland. Haddaad idinku aragteen xukun jilicsan, shacabka Somaliland ma jilicsan. Hadda waa shacab ad adag weeyaan, ayagana difaacanaya dalkooda. Xukuumaddan waxaan leeyahay, marna diblomaasi waa wax lagu xaliyaa, marna waxaa wax lagu xaliyaa military, amar military. Xukuumadda waxaynu rabnaa militariga inay fasaxdo, waayo jiritaankiina khatar ku jira. Waxaa kasoo jiiq jiiq leh aynu arkayna bariga gobolka Sool iyo bariga gobolka Sanaag. Annaga dee maamulka Soomaalida ee Puntland waxba nagama quseeyaan anagu. War ilaa maa Farmaajo, ilaa maa Xasan Sheekh Maxamuud qori isku dhiib Soomaaliya ee ayaga isku bebedelaan xukuumadda, laakiin mid bay ka siman yihiin: ha is eryadaan Soomaaliya, ha is mucaaradaan, qabiil qabiil ha isku dhigaan, laakiinse xurnimada Somaliland iyo jiritaanka Somaliland way ka siman yihiin. Inayna hore u socon Somaliland ee lugaha la qabto, in Somaliland la burburiyo way ka siman yihiin. Eeg hadda, soo lama yidhahdo Daarood iyo ma garanaysa iyo Hawiya kursi isku bedela, ayaga mucaarad isku ah, laakiin marka ma Somaliland noqoto waa mid ayaga. Marka xukuumadda waxaynu leenahay, waxaynu sugaynaa tallaabo military inaad ka qaadaan gobollada ee aad badbaadisaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan leeyahay khiyaarta, aad iyo aad baan ii salaamayaa sidaa iyo.